Magaaladiinnii iyo dalkiinnii baad joogtaan, kusoo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad. Intaa kasakow, anu cilmi badan ma sii aqaanee, wax siyaroon isleeyahay niyada igaga jira inaan xaggan ka sheega ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa, saan hadalkayga ku bilaabay, bulshadeenna Soomaaliyeed waxaa ragaadiyey waxa weeye hadal aan macno lahayn, hadal aan ku salaysnayn cilmiga adduunka iyo xaqiiqooyinka jira. Kaa in laga baxo, cilmi saynisa oo laysku qanciyo sayniska iyo adduunku maanta meeshuu marayo in bulshada Soomaaliyeed aad gaadhsiisaan ayaa laydinka rabaa. Waa shirkii 14aad sidaan maqlayay. Waa markii intii hadda deegaanada cusub ee ama nabadgelyada cusub laga soo helayo qeybo ka mid ah dadka Soomaalidu meelahay degaan. Kii labaad ee lagu qabtay kan, kii ka horreeyayna Hargeysa lagu qabtay, kanna waxaa lagu qabanayaa Jigjiga. Marka waxaan leeyahay, baahida dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed haysta ama Geeska Afrika haysta waxay taallaa dhulkan. Waa run in jaamacadaha adduunka sayniska iyo cilmigu meel walba u yaalaa, laakiin haddana xaqiiqada meeshay taalla waa xagga dhulka Soomaalida. Haddii Soomaali laga hadlayo, dhulka Soomaaliday taalla. Marka ururka iyo jaamacadaha Soomaalida meel walbay ku yaallaan. Waxaan codsan lahayn in loo badiyo shirarka, maadaamay baahidii dhabtahayd xaggan taallo, si looga midho dhaliyo cilmiga iyo waxa idinku jira, in mar walba shirarka lagu qabta xaggan. Faa'iido labaadna way leedahayoo dadka iyo dhalinta Soomaaliyeed doodaha ugu badan waxa weeye kuwii qabiilka, laakiin doodo cilmiyeed oo saynis ma jiro. Marka kuwan oo kale markay bilaabmaan, anugu waxaan qabaa in dooduhu ay dhankaa u shifti garoobayaan. Marka intaa lagu booriyo ayaan qabaa in lasii wado oo dhulkeenna in lagu qabto oo dhul Soomaaliyeed lagu qabto. Oo annagu ani hadda waa shirkii koowaad ee cilmi lagaga hadlaya kasoo qayb galo. Waxaan kasoo qayb gelay shir qabiil iyo mag lagu kala qaadanayo iyo ku siyaasadeed oo lagaga hadlayo, laakiin ku aqooneed in la qabto. Dhalinyaro badan waxaan qabaa inay maanta kasoo jeedsanayaan dhanka qabiilka oo usoo jeedsanayaan dhanka cilmigii adduunku xaggu u socdo. Taana waan idinku appreciate garaynaya, waana soo dhaweynaya oday ahaan. Anuu hadalka sii barinayn oo jimco tahay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa weeye bulsho Soomaali oo burburtay oo dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo waxay lahayd iyo taariikhdeedii ay burburtay weeye. Waxaad hormuud u tihiin oo maanta taariikhdu idinka idin dhigtay. Sidii looga gudbi lahaa arrimahaas, arrimo dhaxalgala oo cilmi baadhisa oo xaqiiqada ku salaysan oon lala kala xishoonayno, ummad walba oo Soomaaliyeed waxay qabto bannaanka lasoo dhigayo, laga doodayo, si cilmiyeysanna laysku qancinayo, inuu hormuud u yahay shirarkan iyo ururkani, in lasii ballaadhiyo oo lasii wadana waan boorin lahaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qabyaaladda iskaga tago, sababtoo ah cilmi uma leh qabyaaladda. Waxaa cilmi u leh caaqil iyo suldaan.